Muqdisho maanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dilal iyo dhaawac ugu geystay dad shacab ah, kuwaas oo ka kala dhacay degmooyinka Xamarweyne iyo Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Duurnimadii maanta ciidan ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa laga keenay Eritreya, ayaa la sheegay inay dileen wiil dhallinyaro ahaa oo xilligaasi saarnaa mootobajaaj, waxaana dilkiisa la tilmaamay inuu yimid kadib markii ay rasaas ay fureen ay haleeshay isaga oo xilligaasi mooto saarnaa. Marxuumka waxaa la sheegay inuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo xilligaasi ka yimid jaamacad uu wax ka baranayay, iyada oona rasaasta ay madaxa ka haleeshay qaarkeed sida la sheegay. Goobjoogayaal xilligaasi goobta ka agdhowaa ayaa warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Ka dhaca wiil yar ardaya la dilo, jaamacad u socda. Maalin kasta 24 saac bawdkaan ku jirnaa, baar waxaan ku ganacsanaa. Marka maalin kasta xabadaan ridaya, jidkay ku socdaan bagaga, ka kale ku soo socdaan bagaga, ka kale ku socda tuutay qaba shashalay mootay ku saaran. Wax naga celsha waa weyn, wax naga noogu yimaada waa weyn. Waxa maalinta dhacay nagu jiraa, biyaha lama gadan karo oo jaadka lama gadan karo oo dukaanka lama gadan karo. Waana kadeedeen wixii islaan oo madax weyn, waxaa naga celiyeen waxa wixii madax oo carradaa keensadaa naga celiyeen. Waana dhibeen, waana dhibeen, waana dhibtoon.
Anugu nin mootaaliyaan ahay, odayaanna waa ahay. Xasan Sheekh iyo Shuute intii isu tagaan nimankan argagaxsan oo waxay ka cabsanayaan aanan aqoono jinka bursaha ee meel yaroo jaama hadday galaan dadka layha ha laga qabto ama baabuur diyaarada ah oo baala leh hoos u sameeya. Xasan Sheekh meel yaroo jaam uma adkaysan karaan. Markay jaam arkaan dadkii xabad ku dilaya, wax ka ceshaana wax ka celinaana ma lahan. Xasan Sheekh ka darow noqday, Xasan Sheekh ka darow noqday, ka dare. Waddanka waa gubaha, dadka waa la layha, cid u aaba yeelanayn ma laha. Farahaan la gelayna faraha.
Waddadaana xirantay, waddada hadday xirantay, xabadihii meeshii la rabo kor in loo rido hoosay u rideen. Inay nin dilayaanaa moodnay. Annaga dhan halkaasaan fadhna wax ku gadanayna, waa cararnay. Markaas kabacdi ayaan waxaan aragnay in wiil aday ku dhacda bahalka la yidhahdo ishag ardaya. Xabaday ridaan, xabadihii hadday ridaan luuqaasay ka baxeen. Maalin walbana saasay noo galaan, maalin dhayli dhac ma taqaanid, dil ma taqaanid. Annaga jaadlaan nahay, jaadka naga dhacaan, 24 kabarada ay baaraan. Militariyaa nafta noo keenay, boolisaa nafta noo keenay, askari oo dhan nafta noo keenay, dharcadaa nafta noo keentay. Nolol maahan waxaan, dawladna maahan, meel darna ka baxdee.
Ninka maanta la dilay mootow saaraay shalay dar, shalay waa la dilay, maalin ka horreysa waa la dilay, maalin walba waa la dilaa. Dowladdiina ma hayno, canshuur waa nagala qaadaa, waddooyinka ma leh. Marka ciidanka anaga may hubka noo wataan mase annagayna difaacayaan? Xasan Sheekh Maxamuud taasaan weydiiyaa: annaga may shacabka may ay nabadgelyada ka shaqeeyaan mase annagayna weeraraasana dilaan? Waxaan ka codsaynaa askarta waxdiisa waa askarta dowladda waaye. Maalin walba kuwaasaa dadka xaysu kayna dhaamaa shalay siinay meeqa mootole ku dhimatay.
Dhinaca kale, galabta degmada Xamarweyne ayaa qaar ka mid ah ciidankii laga keenay Eritreya waxay ku dhaawaceen mid ka mid ah wadayaasha kaxeeya gaadiidka xamuulka ah ee Muqdisho. Si lamid ah dhaawiciisa ayaa la mid ahaa kii dilka ay ugu geysteen wiilka dhallinyarada ahaa, waxaana haleesha rasaas ay fureen xilli ay doonayeen inay waddada ku furtaan. Muqdisho waxaa ka dhaca dilalka ay geystaan mararka qaar ciidanka dowladda, hase yeeshee waxaa xusid mudan in qaarkood loo qisaaso halka kuwo kalena ay baxsadaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.